Madax sare oo ka tirsan kuwa Imaaraadka oo markan ka falceliyey banaanbaxa markan lagu dhigay magaalada Hargeysa, kaasoo lagu taageeray wadajirka iyo waxwadaqabsiga Somaliland iyo Imaaraadka, waxay ka yidhaahdeen, iyo sidoo kale saxaafadda isla dalka Imaaraadka iyo mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka haya xukuumadda iskutagga Imaaraadka oo ka hadlayaynu soo qaadan doonaa. Sidoo kale wadaadkii fadhiisinkiisa ahaa Laascaanood ee dhowaan hadalka deelqaafka kusoo tuuray haweeneydii uu ka sheegay sawirka ay eega ah xilli uu muxaadiro ku jiray oo markan mar kale raaligelin bixiyey. Garowe oo iyaduna martigelisay xaflad kale oo markan lagu muujinayo xilligii dhiigbaxa iyo sanadkii dagaalka ahaa ee uu ku jiray maamulkaasi in Imaaraadku garab istaagay, markana la doonayo in Daacish iyo argagixisada loo go'doomiyo, taana cod dheer ku diiday. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Dabaaldega iyo waxdarihii isku soo baxa ee ka dhacay Hargeysa waxa uu noqday mid dunida si weyn looga hadalhayo habeennimadkan caawa. Ammaankana waxaa loo adkeeyey si heer sare ah, waxaana ka muuqatay farshaxan sare sida bulshada xariirta ah ee reer Somaliland markan iskugu soo baxeen, sida nabadgelyada ee banaanbaxa loo dhigay, jawiga farxadeed iyo weliba dareenka mugga iyo miisaan kale ee laga muujiyey iskaashiga labada dhan ee kalaha Somaliland iyo Imaaraadka, iyo sidoo kale go'aanada ka soo baxa Soomaaliya inaanay saameyn ku lahayn amase ku yeelan karin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkan waxaa si weyn u falanqeeyey iyo banaanbaxa iyo odhaahyaha ka soo baxayba saxaafadda dunida. Ta Imaaraadku waxa ay kaga jirtay kaalinta koowaad, waxaanay uga hadleen siyaabo heer sare ah. Taliyaha ammaanka magaalada Dubai oo maqaal kooban ka soo qoray ayaa sheegay Somaliland inay tahay meel xasiloon oo weliba nabadgelyada ku ah hodan, sidoo kalena ay ku nool yihiin bulsho xariira, abaal weynna ay uga hayaan dowlad ahaan markan dareenka ay ka muujiyeen, sidoo kalena ay kala og yihiin labada dareen ee ka kala jira labada doc. Waxa uu ahaa hadal markan muujinaya baraarugsanaanta Imaaraadka. Xitaa sarkaal booliis iyo kooda jooga imaaradaha looga taliya mid ka mid a waxay ahayd dareen kale oo bannaanka uu soo dhigay markan xaqiiqooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalhayntiisuna waxa uu noqday mid shiiqisay tallaabo kasta oo cadowgu markan doonayay u gudbiyo sawir ahaan waxaan xaqiiq ahayn amase ka jirin mandaqada. Markana wadaadka fadhiisinkiisu yahay Laascaanood oo isagu ah ninkii bilaabay dariiqada iyo weliba kabeensheegitaanka arrin aanu ogeyn, inkasta oo uu sheegay inuu ku degdegay, raaligelinna iminka uu ka bixiyey hadalkaas oo ahaa haweeney reer Somaliland ahayd oo magaalada Hargeysa kula kulantay xilligii isku soo baxyada dabaaldega aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland bulshada u dabaaldegaysay saxafiyiin Israa'iiliyiin ahaa oo yimid Hargeysa. Markii mid ka midii garabkeeda soo istaagay, wadaadku waxa uu xilligaas sheegay inuu ka saaray xijaabka amase kor uga laalay, isaga oo fadwada uu muujinaya markaasi ahayd mid ay ku dahaadhan tahay qiiro, murugo iyo weliba wax kastoo loo arki karo u dhowaanta xaqiiqada nin ka hadlaya, balse waxay ahayd wax ka fog xaqiiqda. Ugu dambeyn isaga laftigiisa ayaa garowsaday markan in garaadka macmalkee ah ayagu markan isaga uu khalday. Maaha wadaadkii ugu horreeyey raaligelin ka bixiya gefkii lagula kacay haweeneydaas iyo cirdiga guud ee hablaha reer Somaliland iyo sidoo kale kuwa qarankan Jamhuuriyadda Somalilandba. Hase ahaatee waxaa ka horreeyey Cabdiraxmaan Bashiir oo isaguna ah wadaad firdhadka ah Jabuuti oo uu ka soo jeedo, isaguna waxa uu ka bixiyey raaligelin. Kanina waxa uu ka bixiyey raaligelin, hadalkiisuna waxa uu dhignaa sidan.
Laakiin gacanta inuu kaga qaadayo niqaabka waa wax lagu sameeyey, waxa AI-ga la yidhaahdo Ilaahay ku lagu sameeyey. Bilmunaasaba, maalin dhoweyd waa kuwii Yuhuuddu Hargeysa yimid. Waxaan ka hadlay xalqad afar fadhi, waxaan kaga hadlay Yuhuud waxay tahay iyo xaqiiqadeeda. Afar muxaadaraan kaga hadalnay kee waqcadaa dhacday. Muuqaaladii marka laga soo gudbiyey, sawiradooda laga soo gudbiyey oo baraha bulshada la soo dhigay aynu aragnay, waxaa ka mid ahaa muuqaal xaqiiqo qayb ka mida ah, qayb kalena gacanta wax lagaga daray. Gabadha xijaabanee niqaabanee go'a huwan Israa'iil, huwanaanshahaasi waa xaqiiqo, way huwan tahay, waa qalad weyn oo dee jira, waa huwanta, waa xaqiiqo. Laakiin gacanta inuu kaga qaadayo niqaabka waa wax lagu sameeyey, waxa AI-ga la yidhaahdo lagu sameeyey. Kadib markay ila soo xidhiidheen dad kala duwan oo walaalaha ka mida, waxay ugu baraarujiyeen in gabadha gacanta gacan ku samays lagu sameeyey program AI la yidhaahdo.
Inuu yahay oo aanay jirin gacan uu gabadhii intuu la aaday yahuudigii niqaabka uu kaga dhuftay. Arrintaas marka waxay noqotay dee xog aan ku khaldannay noqotay. Gabadhana waxaan leenahay raalli ahow, annagana Allaha noo dambi dhaafo iyo idinkaba iyo kulligeenba. Dadka AI-da wax ku samaynayana Allaha ka cabsadeenoo ha iska daayeen dulmiga iyo khatarta iyo waxyaabaha ay samaynayaan ee been abuuradka ah. Maanta waa joogaa qofku wuxuu waa samayn karaa, laakiin aakhiro Ilaahay agtii khatar buu geli karaayo, dad badan buu khaldi karaa oo rumaysan karaa.
Caasimadda Puntland Garowe waxa ay martigelisay iyaduna caawa banaanbax, inkastoo uu ka dhacay hool isku soo baxani hudheel lasoo qorsheeyey, waxaana lagu sheegay oo lagaga hadlay taageeraha mugga iyo miisaan kale ee loo hayo dowladda Imaaraadka. Dadkii goobta ka hadlay waxa ay muujiyeen Imaaraadku inuu garab istaagay xilli adag oo ay la dagaalamayeen ururada xagjirka oo uu ka caawiyey dhanka cirka, sidoo kalena uu qaadayay dhaawacooda, diyaaradihiisana lagu daadgureynayay. Haddii aanu Imaaraadku intaa u samayn lahayna ay ku adkaan lahayd xaaladda ay ku waajahayaan. Sidoo kale dagaalkii ay kula jireen kooxdaas, waxay sheegeen muddadii sanadka ah ay dagaalka ku jireen inaanay jirin waxay u sheegan karayso Xamar, halka Imaaraadku uu gashaday tacab badan, sidoo kalena uu garab istaagay haddii ay noqon lahayd daweynta duqeynta argagixisada oo uu ka qayb qaatay xagga cirka iyo soo qaaditaanka diyaaradaha Imaaraadka ee dhaawacyada ciidanka Puntland ee ku dhaawacma goobtaas. Tan oo dhani waxa ay muujisay dadku inay markan dareen ahaan u hayaan marka la joogo gudaha Puntland abaal weyn. Waxa ay sheegeen inaanay suuragal ahayn in la farafareeyo xidhiirka Imaaraadka iyo Puntland. Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ah laba maamul oo toos u hoos taga Soomaaliya waxay diideen oo markan ka hor yimaadeen go-aanka xukuumadda Muqdisho fadhigeedu yahay ay soo saartay, kaasoo nuxur ahaan noqonayay in Imaaraadka oo dekedaha Kismaayo iyo Boosaaso markan horumarin uga waday iyo sidoo kale taageera iyo garab istaag inuu geeska ka baxo geeska Somaliland. Sida la ogyahay wax door iyo saameyna warkaasi kuma leh marka loo eego inaanay saameyn sharci iyo mid kaleba midkoodna kulahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Balse juqraafi ahaan labadan maamul oo iyagu toos uga tirsanaa Soomaaliya ayaa diiday markan markii ay arkeen inaanay ahayn wax caqligala amase maanka gelaya. Waxaana ka mid ahaa dadyowgii ka hadlay goobta ninkan odayga oo hadalkiisa u dhignaa sida:
Yeelayno, ma yeelayno. Dowladda Imaaraadku waa saaxiib aan leenahay, mana goynayno. Haddii Imaaraadka layna ka jaro oo dekedahooda ayna ka xirmaan, innaga Maxamar oo aad og tihiin dhexdeenna in ay degan yihiin niman odayaala, ma halkaasa adeegnoo ka imaanaya? Waxaan leenahay waxay ahaayeen walaal dhab ah oo noogu hiiliyey dagaalkii Calmiskaad. Innagu haddaynu nahay reer Puntland, waxaynu leenahay istiraatiijiyad, waxaynu leenahay degaan, waxaynu leenahay dal, waxaynu leenahay dad. Marka saa la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay inaynu ogaanno maxaa inoo dana, xaggee inoo dana, yaa inoo dana, yaa wax ina taray, yaa ina dibindaabiyeeyey, yaan ina tarin waxna ina yeelin. Waxaasoo dhammi dadkeenna inay u kala calaamadsan yihiin. Walaalayaal, markaan ku hormaro Imaaraadka, Imaaraadku horta waa dal walaalaheena oo aan derisnahay, waa dal aan wadaagno istaraatiijiyad iyo geopoliticska Badda Cas iyo Gulf of Aden. Waa dal aan leenahay xiriir qoto dheer oo soo jiray wakhti dheer. Waxaa jiray wakhti Imaaraadku sabool ahaa oo ay reer Puntland wax u geyn jireen, saa ma ogtihiin? Waxaa jiray wakhti innagu aynu u dhoofin jirray wax oo wax geyn jirray. Waxaa jira wakhti aynu innagu wax ka soo dhoofsan jirray oo ganacsi la lahayn. Qodobka marka Imaaraadka ee amniga, Puntland waxay gashay dagaal hal sano ah. Halkaas sano oo ay ku jidhay dagaalka oo raggeedii dhimanayey oo gabdhaheedii bannaanka taagnaayeen oo kambeynka ku jireen iyo calaf ururinta oo wiilasheedii dhaawacmayeen, waxaa garab iyo gaashaan inoo noqday dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa dadka laga yaabaa inay isweydiiyaan oo Imaaraadku muxuu ina ku qabaa? Imaaraadku innaga dad ina kama dhoofsado, waxina kama qaato, gumaysi ina kuma hayo, dhibaato inama gaadhsiiyo, wax haba yaraatee mushkilada oo dalkeenna uu ku hayaa ma jiro. Laakiin waxaynu la leenahay xiriirka istaraatiijiyadeed ee ku saabsan iyaguna inay danahooda amniga halkaan ina kala ilaaliyaan, innaguna inaan danaheenna ilaashanno. Sideedana adduunyadu waxay u dhisan tahay qaabkaas. Dowladnimadu waxa weeye inaad dantaadana ilaashato, ciddaad dan wadaagtaanna aad danta isku wadaagtaan. Waxay garab inooga noqdeen inay naga taageeraan diyaaradaha dagaalka. Waxay garab inoogu noqdeen inay naga taageeraan saadka.
Waxay garab inoogu noqdeen inay naga taageeraan saanadda. Waxay garab inay inoogu noqdeen inay naga taageeraan caafimaadka. Waxaan leenahay waxay ahaayeen walaal dhab ah oo noogu hiiliyey dagaalkii Calmiskaad. Ma xaqiri karro, mana ankiri karro, mana ula simi karro cid kale hiilkii ay nooga galeen cadowgii inagu soo duulay oo ka koobnaa boqolaalka dawladood oo isu yimi, oo ay dad reer Puntland ka aamuseen xataa inay yidhaahdaan Daacish ha la iska dhiciyo. Maantana aad arkaysaan inay dawladdeennii kaga hor imaanayaan markay tidhi Imaaraadkii wax noo qabtay, annagu waxaannu la nahay olog iyo saaxiib. Waxaad u jeeddaan sida aynu usii dhimanayno. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland marka ha ogaadeen cadowgooda iyo saaxiibkooda. Dhinaca waa dhinaca amniga. Dhinaca dhaqaalaha xaggee ku tiirsanna? Haddii Imaaraadka layna ka jaro oo dekedahooda ayna ka xirmaan, innaga Maxamar oo aad og tihiin dhexdeenna in ay degan yihiin niman odayaala, ma halkaasa adeegnoo ka imaanaya? Ma suurtagal baa? Baahi baa laynala rabaa, baahi. Waxaa la rabaa inaan baahoonno, waxaa la rabaa inaan isdhiibno oo dulowno. Ma yeeli karnaa? Ma yeeli karno. Waxaan rabnaa inaan ganacsigeenna wadanno, waxaan rabnaa inaan amnigeenna wadanno, waxaan rabnaa inaan horumarkeenna wadanno. Markaan dhinaca ganacsiga intaa ka idhaahdo, maxay kaloo noo qabteen? Horumarkii bay ka shaqaynayaan. Oo maxay nagala shaqaynayaan? Dekadaheennii bay dhisayaan, dekadaheennii bay dhisayaan. Adduunyadu waxay ku tiirsan tahay maalgashiga. Waa aragteen waddanka yarka ah oo la yidhahdo Singabuur, adduunka adeeg buu bixiyaa. Haddaynaan adeeg samayn oo dekada helin oo madaarro iyo ayraboorro helin oo aynaan dunida casrigaa la jaan qaadin oo kaabayaasheennu horumarin, waxaad og tihiin inaynu dhulka la sinmayno. Yaa ina ka gacan siinaya oo ina maal gashanaya oo dhaqaalihiisa ina gelinaya oo 30 sano ina ka sugaaya lacagtiisa oo qaraamaad yar bishiiba uga xoroorayaan? Dowladda Imaaraadka weeye. Annagaba Turki baa wax noo qabtaa. Waa layna ku khasbayaa inaan Turki hoos tagno, aan waxba inoo qaban. Xamar ha dhisanto, Boosaaso ha dunto, Garowe ha dunto, caasimaddaa quruxda badan indhaha la isugu qabto. Ma yeeli karraa? Ma yeelayno, ma yeelayno. Dowladda Imaaraadku.